Ku dhawaad 500 oo ruux oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq raashiin ah la gaarsiiyey. Madasha deeqdan lagu guddoonsiinayay dadkan ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sareysa degmada Kaaraan. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey deeqdan iyo dadka la gaarsiiyey tiradooda guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Mukhtaar Cali Cadow iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Kaaraan Maxamed Ibraahim Yuusuf.
Ilaaha mahadda iskale noo suurageliyey maanta haddaan ahna maamulka degmada Kaaraan inaan qaybinno raashin cadadkiisu gaaraya 500, loona qaybiyo dadkii u baahnaa oo ah dadkii qaxootiga ahaa kaamamka ku jiray, dadkii curyaamiinta ahaa, naafada ahaa loo qaybiyey.
Waxaana leenahay had iyo jeer degmada Kaaraan waxay diyaar u tahay in ay ummaddeeda ama dadkeeda ay saacido, ay kala qayb qaadato. Waxaana leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqada fiican ay nala qabteen. Had iyo jeerna waxaa heegan u nahay, diyaarna u nahay in aan la shaqeyno programmada noocaan oo kale ah oo aan kala shaqeyno in ummadda muslimiinta ah ee degmada Kaaraan gaar ahaan ku nool in la saacido.
Deeqdan raashinka ah ee la guddoonsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dadka ku nool degmada Kaaraan qaarkood ay u baahnaayeen gargaar bini'aadanimo. Ugu dambeyntii, deeqdan la gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool degmada Kaaraan ayaa la arkayay iyagoo si nabadgelyo ah u qaadanaya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.